Halkan oo ah isgoyska Zoobe waxaa kormeer ku soo maray iyo sidoo kale laamiyaraha Zoobe guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Maxamed Axmed Amiir oo kormeeray goobihii ay saameeyeen roobkii xoogganaa ee ka da'ay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in inta badan ay ku guulaysteen in waddooyinkii roobka uu burburiyey dib u dayactir lagu sameeyo, kuwo kalena ay haatan ku howlan yihiin. Waxa uu sidoo kale ka tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday waxyeelada uu Alle uga baryay naxariistii janno uu siiyo.
Waddooyinkan naga burburay iyo waxa naga halaaba waa dhisan karnaa, laakiin dadkii naga dhintay ma soo ceshan karno. Sidaas darteed waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii dhintay inuu jannadii ka waraabiyo una naxariisto, annagana gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Hadda waxaa la wadaa dadaallo badan. Waa aragtaan roobka inta uu roob caadiya ma ahayn, wuxuu ahaa roob aad uga duwan roobabkii hore la aqooni jiray. Waxaa la igu yidhi taariikhda dadka dib u raaca 9 sano ma di'in roob noocaasaa la igu yidhi. Marka alxamdulilaah, hadda meelay biyo fadhiyaan waa yar yihiin, meelo badan waa laga saaray. Iskool bulisiya waa bannaan tahay, hadda waa laga saaray. Meelo badan oo ay biyo fadhiisteenna waa laga bixin doonaa. Saa darteed waxaan dadka uga tacsiyadaynaynaa wixii culeysyaa ee yimid. Waxay ka yimaadeen awooddu intay la eg tahay, laakiin dowladda hoose iyo gobolka Banaadir maamulkooda waxay ballan qaadayaan wixii tabar in aanan loo kala haraynin oo aynu arrintaas sida ugu dhaqsaha badan waddooyinkaana loo furi doono. Saa darteed waxaan Ilaahay ka baryaynaa haddii roob kala yimaado inta aanan wax naga kala naga xumaanin, bal in aan degdegno oo wixii aan dedejin karno aan dedejino. Ilaahay khayrkiisa nimcadiisa isagaa yaqaana goortuu noo keenayo. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho degan ee culayska ku qaba, ha noo dul qaataano. Waxaan ku dadaalaynaa maalmo yar in wax waliba caadi ku soo noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habeenka hore ayay ahayd markii roob aad u xooggan uu ka da'ay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkan oo isgoyska Zoobe ilaa iyo laba qof ayaa ku geeriyooday oo uu daadka roobka qaaday. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.